Ileen ceeb looma dhinto, adduunya waa ceebley, maalinba waa caynkeed. Maanta say ugu daran tahay. War ileen ninkan arka, ninkan waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo markaasi ugu jira sidii kulan ula yeelan lahaa ulana fadhiisan lahaa madaxweynaha reer Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay tahay sababta Axmed Madoobe Farmaajo dagaalkii ogow la gala inuu maanta maciin bido, garab ka raadsado, in lala kulan siiyana oo safar dheer iyo kulamo dheer iyo waqti dheer u bixiyey? Maxaa keenay? Axmed Madoobe maxaa helay? Miyuu rabaa inuu ku biro xisbiga Nabade Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminaya? Haddaba siro badan iyo waxyaabo badan oo kashiifado banaanka yimid ayaa muuqaalkan kugu sogbi doona. Sidoo kale ninkii Caliyare Cali ahaa isagana wuxuu la sawiraya Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe. Waa anagu shala dhahayay Axmed waa kansar, maantay sawir ila gal ayay baashu maraysaa. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan kuu sogbi doonaa iyo waxa taagan ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Balse intayna muuqaalkeenan gudagelin, aragtida dhiibo, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiyo, like inoo dhe, share, naguna soo biir oo channelkeena markaasi rukumo. Waa hagaag. Qaybta hoose ee faallada aragtay inaa ku dhiibataa hilmaamin. Sidee u aragtaa in Axmed Madoobe uu ku biiro xisbiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Nabada Nolol, halkaasna uu maciin ka raadiyo? Sidee u aragtaa? Axmed Madoobesa maxay kusoo kordhin kartaa xisbigase? Maxay kusoo kordhin kartaa laba dhinacba? Maxaa faa'iidaha amba yay faa'iida ugu jirtaa? Qaybta hoose ee faallada aragtida inoogu reeb, waa inoo muhiim. Waa hagaag. Dabcan ninkan aad aragtaan waad garanaysaan, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe, inkastoo dowladdu aysan madaxweyne markaas u aqoonsaneyn. Waxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi oo maalin ka hor markaas uu gaaray. Halka waxaa saacadii lasoo dhaafay soo baxday baraha bulshadana aad loo hadal hayaa sawirkan aad aragtaan ee ah Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Dheere oo garabka midig ama gacanta midig ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, Farmaajona aad ula dagaal, laakiin markii dambe uu xisbigeed markaas ku biiray. Haddaba maxay tahay marka sawirka? Maxaa ka qaldan? Way isweydiinaysaa dabcan. Maxaase lagu haystaa? Dabcan Sanyare lama hayso, Cabdiraxmaan Dheere lama haysa, waa sawirka waxaa la haystaa waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo maantay la sawiran dhexdana kaga jira xisbiga Nabad iyo Nolol. Ninka dabcan Cabdiraxmaan Dheer waa taqaanaayo, waa ninka xisbiga Nabada Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo awood badan kule, markaas gacanta midigna ah ee Farmaajo ninkan ah. Maanta Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu garab iyo macin uu ka raadsaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halkaasna uu maciin biday, isla markaana ay tahay madasha ama meesha uu culayska siyaasadeed saara markaa isaga deji karo, garabna markaas uu ka heli karo. Dabcan siyaabo kala duwan baa loo fasirtay. Mid waa horta kow, ninkan in uu ninkan ka raadsado ninkaas inuu xisbi la noqdo uuna ku biiro. Mid waa horta midaas oo xisbigaas inuu galo ayuu rabaa, halkaas buu tafaxiidanaya. Midna waxaa leeyahay waxay tahay maadaama Axmed Madoobe uu la dagaashan yahay dhankan iyo sidoo kale dowladda dhexe, si gaar Xasan Sheekh Maxamed, maadaama uu la dagaashan yahay iyo Hawiye ahaan, maadaama dagaalkaas oo ka jiro, in ka Daarood ahaan ninkan macnaha uu rabo in reer Daarood ama siyaasiyiinta iyo odayaasha marka inay isbahaysaan, isla markaana xisbi gaar ah oo guud ay samaysaan, amba Nabada Nool ha naqayo ama mid kale ha naqayo, inay mid ay ku midaysay markaasi ay samaysaan, waa si markaasi la rabo. Iyo in xisbigaani Farmaajo maadaama soo hogaamiye ka yahay la rabo in la isugu keeno dhammaan Daarood. Axmed Madoobe marka waxaa la isweydiinayaa maxaa ku kalifaya ninkii aan ogeyn shalay wixii dhex maray, dagaalkii dhex maray isaga iyo Farmaajo, in maanta uu tago garab ka raadsado oo maciin marka maciin bida. Macnaha waan ognahay xilligii Farmaajo si gaara gabagabadii markii la joogay, muddo kordhinta markuu ku darsaba, Axmed Madoobe qaylidiisii wax ka dhacay iyo in doorasho xitaa markaasi Farmaajo uusan raalli ka ahayn, dowladda dhexena xilligaas dagaal adag la gashay markaas Kismaayo ka dhacday, oo markaas mucaaradkii garab uu ka xilligaasi Xasan oo maanta madaxweyne uu kamid ahaa dadkii shalay uu garab ka helay, iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cashukur iyo dad badan oo markaas garab ka helay. Maantana Xasan oo la dagaashay ee Farmaajo markaas garab ka raadinaya. Ninkii Xamse ahaa oo isqudhii shala soo saartan oo xildhibaan ka soo dhigay oo ra'iisul wasaaraha ka dhigana u galaangalka u sameynayana oo maanta markaas la dagaal. Marka aad iyo aad ayaa dhanka social media loo hadalhayaa ninka Axmed Madoobe ahaa Ee maantay dhexda ka taagan xisbigii Nabad iyo Nolol inuu halkaasi dhex galo ee uu tago, Farmaajina inuu la kulmana markaas damacsan yahay. Waxaa sidoo kale warku ay sheegayaa in maalmaha soo aadan ay suuragal tahay inay madal wada fadhiistaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha reer Soomaaliya, iyo Jubbaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo muddo kala tagsanaa kadib markii dagaal adagna uu dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo. Doorasho isaga qaas u ana Kismaayo ka qabsay xilligaasi, dagaalo badan uu la galay, xitaa keentay in Farmaajo si meesha looga saar uu ka shaqeeyey, Axmed Madoobena ay soo saareen markaas Xasan oo hadda maanta ay dagaashayihiin. Taa waa midda. Midda kale waxay tahay aad loo hadalayo reer Jubbaland iyo dad badan reer Jubbaland ay hadal hayaan, waxay tahay sawirkan kale ay ku wada jiraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka la yidhaaho Cali Yare Cali, gudoomiyihii hore ee amniga siyaasadda gobolka Banaadir, haddana aanin aad iyo aad saameyn ku leh dhanka baraha bulshada. Waxaa Cali Yare Cali aad iyo aad markaas inta badan loo dhaliilaya markii la eego, halka qaarkoodna ay bogaadiyeen ama ay soo dhaweeyeen in Cali Yare Cali iyo sidoo kale Axmed Madoobe markaas sawir ay wada galaan, wadana heshiiyaan, ay wada fadhiistaan, ay maadaama waxay tahay iska siyaasad. Cali Yare Cali dabcan shalay Axmed Madoobe wuu dhaliilayay, wuu eedeynayay, wuxuu ku eedeeyay Axmed Madoobe inuu yahay kansar siyaasadeed, isla markaana la rabo in dalka laga badbaadiyo, hogaamiye kooxeed iyo erey kale oo aad iyo aad u adag ayuu shalay Cali Yare Cali ninkan Axmed Madoobe ku dhaliilay. Maantana isaga ayaa la sawiran, garab uu ka raadsaday, Nairobi ku wada kulmeen, way wada shaayeen, way wada sheekaysteen, kadibna sawirkaasaa lasoo gala baraha bulshada la soo geliyay, kadibna hadalhintaasaa ka dhalatay. Marka dadku way soo dhaweeyeen badankood, waxay leeyihiin siyaasadu malaha saaxiib joogta, dan joogta ay leedahay. Dabcan siyaasadu maalinba meel bay kula gelaysaa. Shalay waxa dhan siyaasaduna waxay ku dhisan tahay in lays mucaarado lana heshiiyo biri ka maal. Dadka hadda arkaysana maanta isdagaashan siyaasad ku kala tagsan, si kale saaxiibo ku yihiin, waa wada ceeshaan, haddana siyaasadda kaliya uun lagu kala tagsanya. Xasanka aad arkaysa iyo Axmed Madoobe iyo Deniga, dadkaas wada dagaasha aad arkayso, siyaasad kaliya kala geyso maana, sida kale saaxiibbay ku waana heshiiye, laakiin siyaasad markii la xaggaas lagu kala heshiiye. Maanta dadka waxay leeyihiin siyaasadu waa la dagaali karaa, waa la heshiiyi karaa. Marka Cali Yare Cali aad iyo aad ugu mahadsan yahay leeyahay marka inuu Axmed Madoobe la kulmo, Nairobi kula sheekays, ku soo dhaway, halkaas kulan ula qaato, maadaama waxa uu yihiin waa iska siyaasad, maalinba siyaasadu markaas ay meel joogto. Marka Axmed Madoobe qaladka ma lahan, Cali Yarana Calina qaladka ma lahan ayay dadku badan leeyihiin, waana si saxda, waayo wuxuu waa siyaasad. Marna haddii siyaasad la gaaro, qalad iyo qalad la'aan meesha ma taalo. Adiga se daawadee, aragtidaada waa inoo muhiim, waxaad ka aaminsan tahay iyo saw aragto sawirkan in Cali Yare Cali oo aan ogid ninkii ereyada adag u adeegsanayay Axmed Madoobe inuu maanta uu la kulmo, la fadhiiso, la sheekayso, sawir la galo, iyo Axmed Madoobe inuu xisbiga Nabada Nolol ku biiro, sidee u aragtaa? Maxay soo kordhi kartaa? Iyay se faa'iido ugu jirtaa, ma Axmed Madoobe mise Farmaajo? Qaybta seefaalada muuqaalka laag sii share garay, laag saaxiiban noo soo biro xarta qaybta soo commentiga. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalka magacayn dib ku kulmi doona wabada barnaamijka leh. Nabadgelyo.